Awqaadda oo ducada mustajaabo ay tahay oo in lala beegsado ay habboon tahay ayaan rabaa dhowr kooxaba inaan ka sheego. Kuwooda ugu xoogga badan iyo baan xoogaa ka soo qaadqaata. Kow, wakhtiga aan khatarta ah oon la heli karin, dan hadday ku gasho ood rabtid Rabbi inaad la munaajootid, ducadaada mustajaabo ay noqoto, wakhtiga aad la beegsanay, wakhtiga koowaad oo ugu horreeya, athuluthu alakhiir min alleyl. Habeenka saddex qaybood u qaybi: qaybta hore, qaybta dambe, qaybta dhexe, qaybta dambe. Ducadeeda mustajaabo wey. Awqaadda mustajaabaadka ducooyinkooda ay yihiin ayay ka mid tahay. Waxaana u daliila xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebiga yidhi: yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaa. Maxay horta qiimo ay ku yeelatay thuluthul akhiirkan? Maxay maalmaha kale eega bedelaatay? Munaasabadeeda xadiidkaa sheegaya. Wuxuu leeyahay nebigu: yanzilu rabbunaa kula laylatin, habeen kasta Rabbi wuu soo degaa, ila asamaa'i dunyaa buu u soo degaa, degitaan yaliiqu bijalaalih, asagaa Ilaahay yaqaan. Welina goormuu soo degaa? Xiina yansifu athuluthu alakhiir, thuludka dambe markuu bartanka uu noqdo, yansifu thuluthu alakhiir. Welina thuludka qaybtiisa hore ma ah, xilliga uu bartamoobo, ma aragta, 9-ka saac iyo niskiisa iyo wixii ka dambeeya markay bartanka ay noqoto, halkaasuu Ilaahay soo degaa. Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa Rabbi: hal min daacin faastajiibu lah? War wax i barya ma jiraan aan ducada ka ajiib? Hal min saa'ilin fa uctiyahu? Mid wax i weydiiye ma jira aan siiyo? Wahal min jaa'icin fa atcimahu? Mid gaajaysan ma jiraa aan quudiyo? Mid dhar la'aan ma jiraa oon baalkii aan arad bixiyo? Meesha aad duruufta bini aadan aad u sheeganaysid, saacaadkaas bahalkii qaraac ducadaada, wax alla waxaad rabto mustajaabay noqonayaan wey. Keliya ha degdegsanin, ducada unbadi, ku celceli. Saacaddaasi saacatu mustajaabo wey, lama helaan wey. Saacadda labaad, xilliga labaadi, fi sujuud, sujuudda marka aad sujuudsan tahay dhexdeeda, ma'aaribta aad rabta Rabbi u sheego. Iyaduna sababtu maxay tahay oo sujuuddu ay u noqotay ducada mustajaabo? Nebigaa inoo sheegaya. Xadiidu nebigu wuxuu ku yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun fakhiru ducaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xilliga uu qofka bini aadanka ah, addoonka, uu u dhowaansho badan yahay rabbigiisu waa xilliga uu sujuudsan yahay. Sababta sujuudda mataqaana, ikhwaanna? Qofka ibni aadanka meesha ugu sarrayso, ugu sharaf badan yahay waa madaxiisan. Meesha ugu liidatay ibni aadanna waa dabadiisa. Darajada wuxuu gaaray meesha ugu sarraysay ayuu Rabbi foodda u dhigay wey, meeshiisi ugu hoosaysayna kor ayuu mariyey. Markaasuu Ilaahay ugu dhowaansho badanya. Nebiga marka wuxuu leeyahay: fakhiru ducaa, ducada badiya. Soo ma jeedid? Idan marka meeshaasi caadi maahan iyadana. Qaybta saddexaadi, fii saacatin yowmi aljumcati, saacad oo maalinta jimco ku jirta, iyadaasina ducada mustajaabay noqotay. Nebiga wuxuu ku tilmaamay: fii yowmi aljumcati saacatun, jumcada waxaa ku jirta saacad, laa yuwaafiquhaa muslimun, muslim ma waafaqo, wa huwa qaa'imun yusallii, asagoo taagan oo tukanaya, yas'alu Allaha khayran, Ilaahay khayr weydiista, ilaa hadduuba jiraba actaahu, Ilaahay wuu siinayaa, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaas intay ku jirtaa waa laisku khilaaf, ilaa 40 qowl ku dhowaadaa la iskugu khilaafa meeshay ku jirto. Laakiin qowlka ugu raajixsan waa qowlka inay ku jirto bacda alcasr, wixii ka dambeeya aakhiru saacaati min aakhiru saacaatin, qoraxda inta aysan dhicin, wakhtigaasay ku jirtaa ducada. Waa ka hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo gudaha marka aan mari doono, salafka say ugu dadaali doonaan ayaan maalin hadduu Ilah yidhahdo aan ka barakayn doona. Midda afaraadi, duburu salawaati almaktuuba, salaadaha bacdigooda, gadaashood, iyaduna ducada mustajaabo wey. Nebiga wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey: ayu ducaa'a asmac, ducadee baa Ilaahay ugu ajiibid badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: jawfu leyl alakhiir wa duburu salawaati almaktuuba, saqda dhexe habeenkii, aljawfu leyl alakhiir, habeenka qaybtiisa dambe gudaheeda Ilaahay ducadiisa mustajaabay noqotaa.
Wa dubara salawaati almaktuuba, salaadaha waajibka ahna gadaashooda bahalkii wey. Midda shanaadi, alaadaanu bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iqaamada markay dhacdo iyadana ducada mustajaabo wey. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, mid kalean ku xujin doona, hal xadiid baa iskula soo arooray labadaasba. Midda lixaadi, cinda liqaa'a alcaduwi, cadowga gaalada markii lala kulmana ducada mustajaabo wey. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid: ithnataani laa turaddaani, laba qofood ducadooda maba la radiyeba, aw qalla maa turaddaani, ama waxaaba yarba in la radiyo. Adducaau cinda annidaa, ducada aadaanka agtiisa ah, iyo wa cinda alba'si, dagaalka agtiisa. Qaybta toddobaad, lixaad soomaana dhihin, qaybta toddobaad cinda aliftaar, marka la afurayo oo afur la samaynayo. Qaybta kale oo sideedaadii, adducaa'u bidahri alghayb, iyada weli caadi maaha qofka walaalkaa inaad gada isagoo aanun ku ogayn inaad u ducaysid. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: dacwatu lmuslimi liakhiihi bidahri alghayb, qofka walaalkiisa inuu u duceeyo isagoonan ogayn, mustajaabatun, waa la ajiibaa buuri. Weli intaas keliya maaha, wa cinda ra'sihi malakun baa ahaadayoo yuwakkalu loo wakiishay, kulamaa mar kastoo dacaa liakhiihi walaalkiis uu u duceeyo bikhayrin, qaala almalaku, malagii baa wuxuu odhanayaa almuwakkalu bihi: aamiin, Allaha kaa aqbalo, walaka adigana waxaa kuu sugnaaday bilmili, kaasoo kalaa kuu sugnaaday. Waliajli daalika salafku marka waxaa la yidhi markay dan soo gasho, miihaal tusaale camal, carruurta Ilaahay inuu u hagaajiyo kaley rabaan, ama gabar saalixa camal bay rabaan oo inay guursadaan oo Ilaahay inuu u sakhiroo kale hadday rabaan, ayagu toos uma ducaysan jirin. Maxay samayn jireen? Qof kale walaalkiisa waxay dhihi jireen oo doob ah: "Ilaahayow gabar fiican u sakhir." Sababta ma taqaanaa ay u leeyihiin? Boqo malagga inuu yidhaahdo walaka, inuu yidhaahdo isagaas. Saas darteed waliajli daalikay dadku khayrka badnaa waxay dhihi jireen: ducada naftaada aad u ducayso ama walaalkaaga aad u ducayso waxaa lagu gaaraa wax aadan ku heli karin, ducada naftaada aad u ducaysataa lagu gaaraa bay dhihi jireen. Midda sagaalaad maalka, midda 10aad oo ugu dambaysa waxaa weeye ducaa'u yowma Carafa, ducada maalinta Carafo. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: khayru ducaa'i ducaa'u Carafa, ducada Carafa ugu qiimo badan. Intaasi waxaa naga baxayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybihii awqaadda mustajaabaatu ducaa'iga ahayd. Mar alla mar kastoon saas cashirka aan u dhammayno, waxaan ballan qaadnay xoogaa yaroo qiso dariif leh in ducada fadligeeda ku soo arooray oo mustajaabo ah inaan xoogaa qacan ka siino. Bal hadduu Ilaah yidhaahdo, qisadani waa qisa xilligan mucaasiriinta dambe, xilligan dambe dhacday. Kutubul adab baa soo aroorinaysa. Waxay leeyihiin: kaanat cajuuzatun taciishu fi asaxraa, habar waayeelah ah waxay ku nooleed dhul lama degaana. Wiilkii ay dhashay carruur uu ka tegaya meesha ku haysatay. Carruuray dhashay maaha, wiilay dhashay baa dhintay, ubadkiisii bay meesha ku haysatay. Carruurtii ay haysatay baa marida axadu axfaadihaa, carruurtii ayeeyada u ahayd mid ka mid ah ayaa xanuunsaday. Alladii maata abuuhu, cunugaasoo aabbihiisa uu dhintay, wa hiya mas'uulatun canha, iyadaana mas'uul ka ahayd. Asaabahaa maradun, wiilka waxaa asiibay jiro, alladii jiradaasoo alja'ahu u dhibaato gelisay ila aliltizaami cala asariiri, inuu sariirta ka degi waayo. Xanuun baa ku bilowday, tartiib tartiibsuu u socday, markii dambe wuxuu noqday cunugu inuu sariirta ku aruursado. Wasayarahu, wuxuuna ka ehaysiiyey xanuunkaas an yartacida, inuu jareeyo oo wayata'allama, uu xanuunsaduu taahayo, aanaa'a alleyli wa atraafa annahaari, maalinta saacadaheeda iyo habeenkii oo dhan saas inuu u taahayo. Wa tasharu kullu laylatin, habeen kasta habarta waayeesha waa ku dhafri jirta. Walaa tastadiicu an tataladada binawmi, mana awoodi jirin inay wax hurdo gama ay ka siiso. Walaa cilaaja lihada almaradi, jiradan Wax daaweyn karana ma jirin ilaa cinda tabiibin fulaaniin, hal nin takhtar ah, ninkaas keliyaa lagu yaqaanay inuu cudurkan daaweyn kara. Xoogaa war buu ka bixinayaa takhtarkaas, alladii kaana naadiran jiddan fii takhasusihi. Takhtarkaas wuxuu naadir ku ahaa inuu fannigaas jiradaas uu ku takhasusay. Wa kaana dimna khamsatin calaa mustawi alcaalami. Wuxuuba takhtarkaasi noqday shan takhtar oo adduunka dhanba ka jirtay oo fannigan yaqaana keliya, calaa mustawa alcaalami almacduudiina fii takhasusih. Habar waayeela oo xoogaa ari meel baadiyo ku haysata, takhtar oo xaaladdiisa ay sidaas tahay say ku heli kartaa? Wuxuu ku yidhi ninkii raawiga qisada noo warinayay: wa kayfa tastadiicu an tasila ilayhi? Say ku awoodi kartaa inay ku gaarto? Liannaha laysa ladayha hamanun taxjuzu cindahu, ballan ay lacag kaga qabsato ma haysato. Wa hada abiib, takhtarkan, an taxjuza cindahu mawcidun, ballan inaad ka qabsato, satastaqriqu bishuhuurin, ballanbe bilay qaadanaysaa. Feelaaba loogu jiraaba inaad takhtar ka heshaa waxayba qaadani bil bay qaadanaysaa. Wa tudfacu lahu baahidu alahmaani, lacag qaali ahna waa lagu bixiyaa la kulankiisa. Maadaama meel kale ay wax ay miciinsatay ay weysay, bada'at an talzima biducaa'i, waxay bilowday inay Rabbi iska barido. Meesha aan u soo qaatay meeshan wey miimadda. Hadda qiyaas duruufaadka Soomaaliya waa iska duruuf badan tahay. Qof laga yaabo shilin meel uusan u oolin oo quntulyoonkiisa la dagaalamayo, qof hadduu ku soo dhaco, takhtarka wuxuu ku geeyo uusan ba helaynin, soo maa? Adiga xaaladdaas bal qiyaas. Waxay bilowday inay Rabbi barido, wa tatalaxaxa bilibtihaal, tuugiddana ay Rabbi ku celceliso, walaa tatafatara canhu, aysan ka noogin, yowman, marna maalin kasta ay ducada aysan ka noogin. Oo maxay ku celcelinaysaa? Yaa mugiisu man casaahu agithnaa, Allaha dadka kuwa caasiyow u gargaarow, Rabbiyow noo gargaar. Intaas halhayskeeda intaasuu noqday. Aad u fiirso, dhib kasta oo ku haysta iyo xaalad kastaoo ku haysata, Rabbi haddaad barido arrimahoo dhan hoostaada imaanayaan. Waxay waxaa saa u waddo oo ducada aysan ka noogin oo baalkii ay ku celceliso, maxaa dhacay marka? Wa yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, duciya daalika atabiib, takhtarkaas oo aan ku lahaa caafimaadkiisaba, cudurkaas caafimaadkiisa gacantiisuba baalkii oo keliya lagu yaqaana, daawadiisa isaga lagu yaqaan, ayaa waxaa loogu yeedhay ilaa mu'tamirin, shir kabiirin oo weyn, fii ixda duwali, dowladaha midkood ka dhacaya. Wa akhada sayaaratahu, baabuurkiisuu soo qaatay takhtarkii. Shir caalamka gudihiisa ka dhacaya buu rabaa inuu u baxo. Wuxuu leeyahay, wuxuu sheekhu kuu sheegayaa, wa kacaadaati albacdi, dadka qaarkood, laa yuxibu an yaquuda lahu axadu sayaara, inuu qof siyaarada u kaxeeyo ma jecla, bal huwa yaquuduhu, asagaa kaxaysta, siyaaratahu binafsih. Adduunka qaarkood, watuujadu bacdu alamaakini, waxaa la helayaa meelo qaarkoodoo lirakni sayaaraati, gaadiidyada lagu baakimo, fi lmataaraat. Qofka gaarigiisu soo qaadanaya keligiisa, diyaaradduu rabaa inuu raaco, eelaboorka qayb ka mida lagu baakimayaa, meeshaasuu iska yaalayaa, waa danaysanayaa. Mar alla markuu soo noqdo, intuu qof kale isoo doon uu dhihi lahaa, meeshiisuu haddana ka kaxaysanayaa gaarigii, ila meeshiisu ugu baakiman yahay. Mayla fahanteen? Ninkii wuxuu sameeyey gaarigiisuu baakimay. Wa idaa rajaca, markuu soo noqdo, yarkabu calayhi, wuu iska fuuli, wa yacuudu ilaa beytihi, gurigiisuu ku noqoni. Xaaladahaasaa qaarkood ay ka jireen. Diyaar bahashiisuu soo watay meesha inuu baakinsado sidii. Falamaa wasala ila almataari, garoonka markuu soo gaaray, gaarigiisuu baakimay, waa dhaqaaqay. Diyaaradda meeshii weytinka lagu sugayo markuu tegey, kaana aljawu, cirkaa issoo xere. Kaana aljawu wuxuu ahaa shadiid albardi, qabowgiisu miduu daran yahay, waalriyaaxu dabeelo, waalamtaar iyo roob fara badan baa bilowday. Xataa ictadarat shirkata tayaaraan, shirkaddii duulimaadka ilaa ay ka cudurdaaratay, can irixlati, duulistii way ka cudurdaaratay.
Maadaama dabeel fara badan ay jirto, ma dhaqaaqi karna bay dheheen. Wa ajalathaa lilghadi. Dadkii ku baakinsanaa oo ku qornaa diyaaradda waxaa la ballamiyey berri inay imaadaan. Waxiina idin qaala, takhtarkii wuxuu yidhi: arjicu idan, haddayba arrinta sidaa tahay, waxaan ula laabanayaa ilaa beyti wa astariixu, waana iska soo raaxaysanaya. Fa baynamaa huwa caa'idun, gaarigiisuu ku soo dhacay isagoo socda, maca shadiid albardi waalracdi waaldhilaam waalardi almutaraakima, dalla ariiqu, waddadiiuu ka dhumayba. Waa wax meeluu Ilaahay ka wata, moogtahay, waddadiiuu ka dhume. Gaarigii uu watay roobkii jiray dartiis iyo onkodyadii iyo mugdiyadii jiray darteed gaariguu la dhumay. Can beytihi wataahad bihi sayaaratahu, sayaaradiisii umbaa la socotay. Wawajada nafsahu yamshi fii amaakinin, wuxuu arkay naftiisa isagoo ku dhex socda goobo laa yacrifuha, uusan garanayn, xataa inqataca bihi alcumraan, ilaa uu ka dhex baxayba meelihii degaanka la degnaa. Wa ra'aa nafsahu, naftiisii wuxuu arkay oo taagan fii amaakinin khaaliyatan saxraa, dhul bannaan ah, mumtadatun oo fidsan, laa yuraa awaluha min aakhiriha, qaybteeda hore qaybta dambe aan la kala arkayn. Xaawala an yakhruja haatifahu, markuu ogaaday meelaad u nuucsan karta ma jirtee, bal ciidan dirsa buu yidhi, bal qayl dhaanso. Taleefonkiisuu la soo baxay. Xaawala, wuxuu isku dayay an yakhrija haatifahu fayatasila, dadku inuu ula xiriiro darteed. Falam yajid ishabakatu, hawadoo dhan baa qasnayd soo maaha, anteena la'aan buuba noqdayba taleefonkii. Wax meel Ilaahay meesha ka wata, mogtahay. Famaadaa yafcal? Muxuu sameeyaa marka? Marka wuxuu yidhi: walaa budda min haatifin ardiyin, waxaan laga maarmayn taleefannadan oo caadiga dhulka yaalla oo lala xiriiro, maadaama moobilladii wax laga la'yahay. Wa ayna yajidu alhaatifu alardiyi fi hada asaxraa? Dhul lama degaanaaba la joogaa, intee laga arkaa taleefon marka gacan laga qabsado? May fahantay? Taleefonka leenleenka ah amaad raadisaabuu is yidhi, leenleen maaba yaallaba, dhul lama degaanaaba la taagan yahay. Muxuu sameeyaa isagoo wareersan? Wamaada yafcal? Wamaada casaa an yudrik? Faakhada yatawasalu ila Allahi, wuxuu bilaabay Ilaahay inuu baryo. Si kastoo bini aadam quwadiisa ay u xoog badan tahay, ya wax kastoo ay ku wada dhammaystiran yihiin, haddana faqiir baa tahay, Ilaahay baad u baahantay. Wuxuu bilaabay Ilaahay inuu baryo isagoo yaaban oo kurbaysan. Faidaa bihi yaraa barqatu amalin, yodidiilo rajaa soo gashay. Wayadribu binaadirihi, araggiisu wuxuu ku dhuftay iftiin. Fara'aa daw'an, iftiin buu arkay, calaa masaafatin baciida, dhuldhee meel fog buu wuxuu ka arkay iftiin yaroo iftiimaya. Wa akhada, wuxuu bilaabay inuu soo aado xaggii iftiinka. Wa kullu amalihi, rajadiisoo dhanna wuxuu yeelay bianna Allaha sayafruju canhu, Ilaahay inuu farajka siin doono iftiinkaas. Suu u soo socday, guri wuxuu ku soo aaday tacbaan iska liita ayuu ku soo aaday. Ya wa taraqa hada albeyt, gurigaas iriddiisuu qarqaraacay. Wawajada beytun mutawaadicun min asaxraa, waa guri iska liitoo carshaan iska ah oo lamadegaanka dhexdiisa ku yaal. Iriddii iska qarqaraacay. Iriddii hadduu qaraacay, faidaa biimra'atun cajuuzatun, habar waayeelah ayaaba iridda ka furaysa. Taftaxu lahu albaab, ilbaabkay ka furtay. Qaalat, waxay tidhi: maa sha'naka yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, xaalkaaga muxuu ahaa bay tii, maxaad ahayd adiga? Qaala, wuxuu yidhi: wallaahi dalaltu dariiqa, waddadaan ka dhumay buur, wax kaloo dan kale aan leeyahay ma jira buur, waddadii baan ka dhumay. Walow istadfadtanii, haddaad i martigelin lahayd, cindaka xata sabaax, ilaa subaxdii laga gaaro, lakaana xasanan, wax weyn ay ii noqon lahayd. Ya lama degaankaanaan ka cabsanayaaye, haddaad meeshan guriga tacbaanka aad degan tahay aad igu martigelisid, alla fiicnaan lahaydaa. Habartii baa hadasho, waxay tidhi, qaalat: walaysa cindii haatifun, ama ku martigeliya ma xumee, laakiin waxaad ku bishaaraysataa gurigan laysa lahu haatifun, wax taleefon ma yaallaan, walaa shayun, shay yaalla ma jirto. Laakin aljawa, jawigaa wuxuu yahay leylun, habeen weeye, xilligu waa habeen. Baati, seexo, yaa bunaya, wiilkaygiiow, cindanaa, agteenna. Wa fi sabaaxi, subaxdii waaga markuu baryo, Rubamaa ra'aynaa axadun, qof inaan aragnaa laga yaaba, min annaas allawaati cindahum alhawaatif, kuwaasoo taleefannada sita, tastatiicu an tasila biaxadin, qof aa laga yaaba aad kala xiriirtid, laakiin caawa soomaan agtaydii bari. Faqaala, wuxuu yidhi: shukran laka, shukri waa kuu mahad celinayaa buu, lihaada saniic, falkan aad igu samaysa. Wa dakhala baytaha, gurigeedii buu galay. Wa qaalat, waxay ku tidhi habartii baa la hadlayso: saamixnii yaa bunaya, wiilkaygiiow ii saamax, anaa faqiiratun, habar iska faqiir baanahay, walaysa cindii maa uqadimahu, waxaan kuu keena ma hayo, laka adigu. Qadamat lahu shayun, xoogaa yar bay u keentay, asharaab addaafi, wax la cabo oo kulul bay u keentay. Xoogaa wixii yaroo loo keena markuu qac ka siiyey, indhihiaa ku soo noqday, naftiyaa ku soo noqotay. Cabbaar hadduu joogay, fa nadara faidaa bisariiri tiflun, sariirtii baaba nin saaran. Ujeed waa hadafka roobka loo keenay, dhulka dhan loo onkodiyey, loo soo dhumiyey. Ninkaan nin haddee caalamka shanta ugu sarraysuu ku jiraaye, lama degaan weligiis ma imaan lahayn, laakiin facaalun limaa yuriid baa dunida ka taliya. Cabdii turiid wa ana uriid walaa yakuunu ilaa maa uriid. Addoonkaygiyo wax baa dooni, aniguna wax baan doonayaa, waxaan aniga doona mooye wax kale ma ahaanayaan. Waxaa dhacday markaasuu wuxuu ku yidhi cunugii xanuunsanaya, walmar'atu, haweenaydiina waxay ku qalinaysaa: yaa muqiisu man casaahu agiithnaa, Allaha dadka caasiya u gargaarow, Rabbiyow noo naxariiso. Wa bada'at ilmar'atu tabki, habartii waxay bilowday inay ilmayso, wa tatanaajaa rabbaha, rabbigeediina ay la faqdo. Qaala, wuxuu yidhi: maa baalu haada, cunugan xaalkiisa muxuu yahay? Qaalat, waxay tidhi: wallaahi haada xafiidii, cunugan ayeeyaan u ahay bay tidhi. Maata abuuhu, aabbihiis wuu dhintay, wa ana mas'uulun canhu, anigaa mas'uul ka ah. Asaabahu maradun, jiraa asiibta, jiradaasoo la ii sheegay laa cilaaja lahu, wax daaweyna aysan jirin, ilaa cinda abiib alfulaaniy. Hebelka ay sheegayso waaba ninkaa naftirkiisii wey. Aad u fiiri. Wa kayfa asilu ilayhi, see baan ku xiriiri karaa bay tiri. Laa hamana lii, wax lacaga ii malihi bay tiri, walaa maala lii. Fabakat caynaahu, labadeedii indhood ayaa ilin ka soo daadatay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa amat Allaahi, addoommadda Ilaahaye, haadaa ana, takhtarka aad sheegaysid waa aniga. Fazaadat bukaa'aha bukaa'an, markii hore muruga ay u oonayso ma ahayn, farxadee la ilmaysa. Markaasay wuxuu ku yidhi: ana daaka abiib saaqanii ilayka, waxaa kaa soo kaxeeye almawlaa, Allaha maamula, bilaylin, habeen buu ii kaa soo kaxeeye, bibarakati ducaa'ika, ducadaadii, yaa muqiisu man casaahudii aad leed aa isoo dhabaan dhabtay buu. Yaa aladii laa yakfilu can iddaaciina, kuwa Ilaahay barya aanan hilmaamin. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu. Yaa wey ninka bahalkii, aman yujiibu almudara, qofka dhibaataysani waa midkeed dhibka ka feeda, idaa dacaah. Fa bisababihi baa Ilaahay marka wuxuu daawo ku siiyey wiilkaasi, Ilaahay ku daawey. Muhiimadda aan ka raba qisadaasi maxay tahay? Dhib kasta oo ku haysta iyo duruuf kastaoo ku haysata, wax kastaoo mustaxiil ah aanan suurtogelaynin, Allaha mustaxiil ka dhiga baa jira wey. Allahaasi qalbigaaga ha ku weynaado. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala Muxamedi wcala aali Muxamed.